Boqortooyo shakhsi loo bogay maanto, aqoonay bahaysiiyo naxariistu ka buuxdo, maatidaan helin baadiya dadka baahan wax siisay, bulshada ku jeclaato xilka ku boqratay, udgoonay balogow oo aaminay balogow, qof bulshadu rabtiyo Aamina Baarey, dadka kii baahan iyo maatidaad baanato.
Udgoonay faniyey fanaankii la doortayey, udgoonay faniyey fanaankii la doortayey, faraaca cawdaaqiyey faalla quruxsaney, faraaca cawdaaqiyey faalla quruxsaney, inaan ku ammaano nooy waa istaahishaa. Udgoonay malabey macaaney waxaan ku ire, udgoonay malabey macaaney waxaan ku ire, ilaan maqribkan macaaneyda kugu hayaa, ilaan maqribkan macaaneyga kugu hayaa, kugu marqaamaye sidii mirihii jannada. Udgoon waxaa dhalay raggii dhaymangeelaha, udgoon waxaa dhalay raggii dhaymangeelaha, dharbaaxa ku qaaday Ingiriiska dhawarka weyn, haddana oga dhaarta ciidooda dhaymanka, inay wayihiin caawadaaqya ka qawaware. Oo waa halyey gabadhanagu waana noo hor socod, oo waa halyey gabadhanagu waana noo hor socod, oo waana hodaney waa heebka Caabudwaaq, oo waana hodaneeya waa heebka Caabudwaaq, hilib dad mooyaane hantiday ka dharagsantaa.
Oo maaragtay meel idilo waxaa jirta ayada ay dadka ku kaalmeynayso oo ay furtaa jirta. Marka waad qiyaasi kartiin ruux asagoo hadda oo weli oo la dooranin oo durbaba dadkii dareemay waxqabadkeeda. Waxaan filayaa maaragtay hadday soo gashay inay sidaa iyo si ka fiican ay noo maaragtay noo qaban doonto. Kolba kuurahan waan ridaynaa, soo saas ma? Marka ani waxaan iileeyahay gabadhan aan maaragtay la birmano, aan support garayno, anigoo maaragtay si daacadnimo niila hadlayo, kuma khasaarayno. Marka gabdhaheena waxaan nii dhihi lahaa maaragtay gabadhan aan support garayno, aan qaadno insha Allah, kuma khasaarayno, aan garab u noqono. Udgoon waan ku qaadnay anoo ku hadlayo codkii gabdhihii reer Yaxye Maxamed Nageye. Markaa soo dhawow insha Allah.
Waxaa tahay umaleynaya gabadha koowaad oo na soo codsatay kursigan maaragtay dumarka dhankiisa. Marka annagoo ah gabdho Cawdaaq ah, si haddana gabdho Reer Yaxye oo ah gabdho Maxamed Nageeye ah, inkastoo aana idleen galabta imidnaba ay ahayd 11-ka aan soo wacnay Maxamed Nageeye ma duulano maanta hadday imaan lahaayeen hoolkana u buuxsami lahaa. Keli in ka mid ah reer waxaa la yidhi meeshii hal ka joogo wuu ka wada leeyahay meel lahaa. Laba meesha ku, hal meesha ku joogo wuu joogaa, meesha laba ka joogaan wuu ku wada leeyahay. Laakiin maasha Allah waan joognaa. Marka waxaan leenahay waan ku ajiibnay walaashay, waana ku mahadsan tahay. Gabdhaha walaalada ahna waxaa la dhihi jiray oo maanta maxaa la dhihi jiray iskugu imaadan fadhigana dhammaantood way ku mahadsan yihiin. Maadaama aad tahay gabadha hadda dhanka beesha Cawdaaq, dhanka geedka laga soo qaatay, oona tahay gabadha koowaad oo na codsatay, waan kusoo dhaweyneynaa insha Allah, garabkaadaan nahay.
Sidai Abay Sacdiye sheegtay, walaal, maxaa la dhahay, kala horeyn ma ogi, kala macaan ma leh. Ruux annaga noo imaanin wax meel uma sii dhigi karno. Saamaan isku fahanay? Sidaa og tihiinbo, wax hadda intuu noo imaado oona dhehe gabdhihii Maxamed Nageeyow wax isiiya la dhehe ma jiro. Maadaama gabadhan ayna ixtiraamte, ixtiraamkana waa shay qaali ah, recognitionkana wuu fiican yahay. Qofkii ku aqoonsan unbaa maxaa la dhahay intuu ku imaado wax kuu soo raadsadaa. Waxaan iga codsanayaa gabadhan inaan si kalsooni oo kal iyo laab aan u qaadno. Qaadis keli ma ahee, ruux walba meeshiisa intuu ka guntado inuu siduu kusoo gelin lahaa falkeeda galo.
Inaan isku xirnaano. Horta kursigan waa kursi oo dumar loogu talagalay oo dumar waxqabadkeeda la rabo. Say walaashay sheegta, way ku mahadsan tahay inay waxaan qabanayno aan ummadda u hayno iyo bulshada inay aqoonsate. Wax badan baan soo sameynayna, laakiin taas may ahayn in aan kuuro ku raadsado. Maxay ahayd community, I was giving back to the community.
Dadkeenna wax un aan ku tarno. Dowlad baan lahayn, dowladda dad walba ma gaari karto. Intay dadka dowladda gaarin un baan haddana gacanta sii fidinayna oo gaarsiinayna. Gabar maxaa un la rabaa? Gabar walaasheed inay gacanta qabato, ay kor u qaado. Walaalayaalow, aan gacmaha isqabsano, hor aan u soconno. Hal gabar hadday xumaato, gabadha kale ma xumaan doonto. Gabdho sharaf lahaa cidda ka dhasheen.
Horta Udgoonay, soo dhawow. Midda labaad, gabdhahan waa gabdho Maxamed Nageeye ah. Maxamed Nageeye ma kaftamaan. Qof hadday dhahaan waan qaadna, way qaadeen. Reer yarana la dhaha annaga go-aanka annaga hal meel uu ka jiran yahay. Dadkan ma aragtay 14-ka meel ka hadlo ma nihin. Meel haddaan u go'no, waan u go'nay. Marka waan kusoo dhaweynaynaa, waana ku qaadnay. Udgoonay faniyey, fanaankii la doortayey. Udgoonay faniyey, fanaankii la doortayey. Faraaca cawdaaqiyey, faalla quruxsaney. Faraaca cawdaaqiyey, faalla quruxsaney. Inaan ku ammaanahunoy waa istaahishaa. Udgoonay malabey macaaney, waxaan ku ire. Udgoonay malabey macaaney, waxaan ku ire. Ilaan maqribkan macaaneyda kugu hayaa, ilaan maqribkan macaaneyga kugu hayaa, kugu marqaamaye sidii mirihii jannada. Udgoon waxaa dhalay raggii dhaymangeelaha. Udgoon waxaa dhalay raggii dhaymangeelaha. Dharbaaxa ku qaaday Ingiriiska dhawarka weyn, haddana oga dhaarta ciidooda dhaymanka inay wayihiin caawadaaqya ka qawaware. Oo waa halyey gabadhanagu, waana noo hor socod. Oo waa halyey gabadhanagu, waana noo hor socod. Oo waana hodaney, waa hebka caawadaaq. Oo waana hodaneya, waa hebka caawadaaq. Hilib dad mooyaane hantiday ka dharagsantaa.